Beri baa waxaa jiray oday beeraley ah oo ku noolaa miyiga ama baadiyaha Soomaaliya. Odaygaasi wuxuu ahaa nin aad u shaqaysta oo tacab badan, laakiin waxaa aad u dhibi jiray wiilashii uu dhalay. Inkasta oo ay koreen oo ay noqdeen wiilal xoog leh, haddana heshiis ma aysan ahayn. Waayo, maalin kasta waxay guriga uga bixi jireen iyagoo isdagaalaya, isla markaana isqabqabsi aan dhammaad lahayn ku jira. Odaygii wuxuu isku dayay in uu la hadlo oo uu u naseexeeyo carruurtiisa. Laakiin wiilashii hadalkii aabbahood ma aysan maqlaynin. Markii uu arkay in hadalkii iyo waanadii uu la dultaagnaa habeen iyo dharaar oo waxba aan ka beddelaynin ilmihii, ayuu go'aansaday inuu tusaale dhab ah la yimaado ama uu tuso. Odaygii wuxuu u baxay duurka, wuxuuna soo ururiyey ulo badan. Markii uu gurigiisii ku soo noqday ayuu wiilashiisii oo dhan isugu yeeray. Wuxuu gacanta ku hayay xirmo ulo ah oo isku xiran. Wuxuu ku hormaray wiilkii ugu weynaa oo uu ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, qabo xirmadan ulaha ah oo isku day inaad kala jebiso adigoo isku wada haya." Wiilkii wuxuu isticmaalay muruqiisii ama xooggiisii oo dhan. Xididadiisii madaxa ayaa soo wada baxay. Laakiin ulaha isku xiran ee aadka u badnaa way jabi waayeen. Mid mid ayay wiilashii kale u tijaabiyeen, balse qofna kuma guulaysan in uu jebiyo ulihii badnaa oo isku xirnaa. Odaygii ayaa dhoola caddeeyey, kadibna wuxuu furay xirmadii ulaha ahaa. Ul walba iyadoo gooni ah ayuu wiilashii mid mid ugu dhiibay. Markiiba wiil walba ushii gacantiisii ku jirtay ayuu si fudud oo sahlan u jebiyey. Haddaba odaygii ayaa intuu soo istaagay si deggan u yidhi, "Wiilashaydiiyow, waad aragtaan xaaladdu sida ay tahay. Haddii aad midowdaan oo aad isku xirnaataan sidii ulahaasi hore, cadowgiinu ma awoodo inuu idin jebiyo ama uu idinsoo hawaysto. Noloshiinnuna waxay ahaan doontaa mid barwaaqo ah. Sidoo kale aan idinkugu daro, laakiin haddii aad kala tagtaan oo aad mid mid ama mid weliba keligiisii ahaado, sidii ulaha dambe ayaa si fudud la idin jebin doonaa, noloshuna way idinku adkaan doontaan. Haddaba waxaan idinkula dardaarmayaa inaad si wada jir ah u wada shaqaysataan." Wiilashii waxay garteen in xooggu uusan ku jirin muruqa, balse uu ku jiro midnimada. Laga bilaabo maalintaas, waxay joojiyeen dagaalkii, waxayna noqdeen kuwo gacmaha is haysta oo iska kaashada tacabka iyo nolosha. Waayo, xigmad ama murti baa dhahaysa, midnimadu waa xoog, tafaraaruqana waa kala tag ama tabar yari.
Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan subscribe like noo saar.